Gooyo dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo. 34 sanaanu kala maqnayn, sidii baanu ku kala maqnaan doonaa, godobtana ma ilaabi doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan farayaa, maanta waxaynu dul joognaa aaskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ee aa wada ogeedeena sida foosha xun loogu dilay Soomaaliya, caasimaddeeda Muqdisho. Ilaahayga subxaana wa tacaalaa baa mahadoo dhammi u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey meydkeennii. Waynu ku samirnay, waynu aasannay, ehelkii baa ku samray, Somaliland baa ku samirtay. Sida looga soo qayb galay waa aragtaan. Waxaan leeyahay jannada Farduusa albaabadeeda Allah kuu furo. Gacankaa xaq daran baa Cabdinaasir oo ku dishay oo meydkaaga xidhatay. Ilaahay baa kaa soo furfuray, gurigii aad ku dhalatay baa lagugu aasay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka reer Somaliland ee daafaha caalamka jooga, meel kasta ha joogaan, inuu samiriyo iimaan saadiqa dilkaa foosha xun ka siiyo, ehelkii inuu cawil khayr qaba ka siiyo. Si xun baa loo dilay, dembi muu lahayn, nin wax bartay buu ahaa, nin dadka iyo dalka anfacayuu ahaa. Waa loo dilay oo waa aragtaanoo cadownimaa loo dilay, si axmaqnimo ah baa loo dilay. Aad iyo aad bay noo taabatay, kana samri mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho, lafihiinna badbaadiya. Wixii xilku magacaabanee halkan dembi ka galay, safaaradaha gala haddaydaan imanaynin. Waxaan leeyahay madaxweynaha u fidi dadkaa cafis u fidi. Waxaan leeyahay iskaga kaalaya. Waxaad arkaysaan, ma naqaano jirdilka, ma naqaano bakti wareenka, ma naqaano waxa ay samaynayaan, dhaqan uma lihin, waa dhaqan Talyaani, waxa inagu ma naqaano. Dadkii niyadda ay kaga jirtay in wax midow Soomaalinimo la yidhaahdaa jiro, ha ku quusteen sida loo laynayo ee dadka Xamar loogu dilayo ee loo bakti wareemayo. Intaasoo horaa xeebaa lagu xasuuqay, ma aha kii ugu horreeyey. Waa xasuusantihiin dilkii Jasiira, waa wax weligeedba soo jiray. Inaynu Soomaali jeclayn oo aynu nadiif ahayn, maalintaynu israacaynay ee aynu inagu calankeenna geynay ee kiiradu ina haysay, waxay yidhahdeen caasimaddaannu qaadanaynaa oo madaxweynahaannu qaadanaynaa oo prime ministerkaannu qaadanaynaa oo wasiirka difaacaannu qaadanaynaa oo wasiirka bilay waxaanu qaadanaynaa, taliyaha bilayskaanu qaadanaynaa oo taliyaha militarigaanu qaadanayna. Intaasaynu ka yeeloo ku raacnay. Prime ministerkeennii halka kan, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiir buu noqday. Innagoo sidaasunoo ku jirtaba ogtiin oo layna laayey, diyaarada layna ku rusheeyey oo layna laayey. Qofkii ay ku jirtay in midnimow ku quuso sida laynoo laynayo. Dhaqan baa talada halkan gooyo, dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo, dib laysugu noqon maayo. Dadka Dirka iyo dadka Irir Samaalaanu walaalaa nahay ee deggan, idinku wax dembiya ma lihdin, walaalnimadeennina halkii bay ka jiri doontaa. Haddaynu ku nool nahay Etoobiya, haddaa ku nooshihiin, haddaa Kenya ku nooshihiin, haddaa Soomaaliya ku nooshihiin, haddaa Somaliland ku nooshihiin, haddaa Jabuuti ku nooshihiin, walaalnimadeenni waa halkii. Waxaa laydinka rabaa, annagu waa tagnay, waa naga go'an tahay, wax dambe ku darsan mayno. 34 sanaanu kala maqnayn, sidii baanu ku kala maqnaan doonaa, godobtana ma ilaabi doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan farayaa, dadka inala jooga ee Soomaaliya ka yimi, inaynu ilaalinno. Si xun baa loo dilay, dembi muu lahayn, nin wax bartay buu ahaa, nin dadka iyo dalka anfacayuu ahaa. Waa loo dilay oo waa aragtaanoo cadownimaa loo dilay. Ma naqaano bakti wareenka, ma naqaano waxa ay samaynayaan, dhaqan uma lihin, waa dhaqan Talyaani, waxa inagu ma naqaano. Dadkii niyadda ay kaga jirtay in wax midow Soomaalinimo la yidhaahdaa jiro, ha ku quusteen. Dhaqan baa talada halkan gooyo, dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo. 34 sanaanu kala maqnayn, sidii baanu ku kala maqnaan doonaa, godobtana ma ilaabi doono. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan farayaa, maanta waxaynu dul joognaa aaskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ee aa wada ogeedeena sida foosha xun loogu dilay Soomaaliya, caasimaddeeda Muqdisho. Ilaahayga subxaana wa tacaalaa.
Baa mahadoo dhammi u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey meydkeennii. Waynu ku samirnay, waynu aasannay, ehelkii baa ku samray, Somaliland baa ku samirtay. Sida looga soo qayb galay waa aragtaan. Waxaan leeyahay jannada Farduusa albaabadeeda Allah kuu furo. Gacankaa xaq daran baa Cabdinaasir oo ku dishay oo meydkaaga xidhatay. Ilaahay baa kaa soo furfuray, gurigii aad ku dhalatay baa lagugu aasay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka reer Somaliland ee daafaha caalamka jooga, meel kasta ha joogaan, inuu samiriyo iimaan saadiqa dilkaa foosha xun ka siiyo, ehelkii inuu cawil khayr qaba ka siiyo. Si xun baa loo dilay, dembi muu lahayn, nin wax bartay buu ahaa, nin dadka iyo dalka anfacayuu ahaa. Waa loo dilay oo waa aragtaan oo cadownimaa loo dilay, si axmaqnimo ah baa loo dilay. Aad iyo aad bay noo taabatay, kana samri mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho, lafihiinna badbaadiya. Wixii xilku magacaabanaya halkan dembi ka galay, safaaradaha gala haddaydaan imanaynin. Waxaan leeyahay madaxweynaha u fidi dadkaa cafis u fidi. Waxaan leeyahay iskaga kaalaya. Waxaad arkaysaan, ma naqaano jirdilka, ma naqaano bakti wareenka, ma naqaano waxa ay samaynayaan, dhaqan uma lihin, waa dhaqan Talyaani, waxa inagu ma naqaano. Dadkii niyadda ay kaga jirtay in wax midow Soomaalinimo la yidhaahdaa jiro, ha ku quusteen sida loo laynayo ee dadka Xamar loogu dilayo ee loo bakti wareemayo. Intaasoo horaa xeebaa lagu xasuuqay, ma aha kii ugu horreeyey. Waa xasuusantihiin dilkii Jasiira, waa wax weligeedba soo jiray. Inaynu Soomaali jeclayn oo aynu nadiif ahayn, maalintaynu israacaynay ee aynu inagu calankeenna geynay ee kiiradu ina haysay, waxay yidhahdeen caasimaddaannu qaadanaynaa oo madaxweynahaannu qaadanaynaa oo prime ministerkaannu qaadanaynaa oo wasiirka difaacaannu qaadanaynaa oo wasiirka bilay waxaanu qaadanaynaa, taliyaha bilayskaanu qaadanaynaa oo taliyaha militarigaanu qaadanayna. Intaasaynu ka yeeloo ku raacnay. Prime ministerkeennii halka kan, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiir buu noqday. Innagoo sidaas inoo ku jirtaba ogtiin oo layna laayey, diyaarada layna ku rusheeyey oo layna laayey. Qofkii ay ku jirtay in midnimow ku quuso sida laynoo laynayo. Dhaqan baa talada halkan gooyo, dhaqan baanu ku goosanay, dib laysugu noqon maayo, dib laysugu noqon maayo.